Adigoo intaa leego 70 jiraad inankan eedada u ahayd oo waxaan kugu uri isaga dabada laga fuulo oo isaga daaqada dambe bannaan tahay ayaad ku taageeraysaa ood garab u tahay ood u hadlaysaa. Welibaad na leedahay maxaa loo caaya? Waanu caayana anaga habarta dhashay. Waxaa naga galay? Ma anagaa dhalay habarta dhashay? Maanaan dhalin habarta dhashay. Maxaad u abaaraysaa dadka? Ma lacag baad ku leedahay? Maxaad ya nabad maxaad ku haysataa? Maxaad ku haysataa ayaad uga laalaadaa? Orado cibaadayso oo meel fadhiiso. Orad cibaadayso oo meel fadhiiso. Khayrkaa way cibaadaystaani. Intaad marada soo dhiganayso furi ku gashay adoo intaa lagba marada maxay talay banaanka dhigatay, markaasaa soo qaban ballaabtaadi baa qaawan. 70 jirna waa tahay. Xaggee u socotaa? Ummaddaad fasahaadinaysaa, fasahaad baad ummadda ku wadaa. Nacallaa kugu taale. Markaasaa saa kaa dhigaysaa sida habar xishoonaysa, daaqadaa soo koraysaa. Anigu waan la hadlay. Waxba lamaad hadlin, waxba lamaad hadlin. Sharmuuto la midabate midh lamaad hadlin. Inanka deedada u tahay waad ku raacsan tahay inuu maxay tale dhaqan xumada sameeyo. Raalli baad kaga tahay inuu istaahil hoos jiifo. Raalli baad kaga tahay istaahil inuu la sinaysto oo uu maxay tale fawaaxishka la faafiyo. Raalli baad kaga tahay inuu dhaqan xumada maxay tale uu maxay tale ku dhaqmo, ummadda usoo gudbiyo. Waxaanu kugu nidhi eedow, haddaad rajo leedood, naf leedahay, dhabkaa tahood, eedadii ruma tahay, orado ka celi dhaqan xumada. Ilmahan eedada u ahay maxay tale waxaan leeyahay, xitaa haddaan u taagii maare waaye ama maqli waaye dadka, waxaan ummadda islaamka hortooda ka leeyahay: walaalayaalow, annaga waa naga beri, waa naga beri baan taaganahay. Laakiin adigu maxaa samaynaysaa? Ka xishooda daaqadaha intaad naga soo daba korto. Wax ma kuu sheegnaa? Habar waxaa tahay kala bogsato, dhillo ahoo kala haysa. Isku qabo bahalka oo marada saar, marada saar. Adoo intaa leeg baad kala haysaay, marada saar oo dhidhiibso, dhidhiibso. Maxaad ka rabtaa miskiintan? Miskiintan ninkaas eryanaysaa may kusoo doonatay? Boog waliba way isog tahay. Adiguna boog baa tahay, isaguna waa boog. Booguna way isu damqadaan. Isku mid baa tihiin adig iyo inankeed eedada u tahay. Guri dhaqan xun buu ka soo baxay annagaa kule. Guri wuxuu ka soo baxay fadara ah buu ka soo baxay. Guri wuxuu ka soo baxay maxay tolay aan weligii la odhan war maxay tolay ummadda ka xishood. Haddii la odhan lahaa muu sameeya waxa ina walaashii oo kale aanaad maxay tolay dabada uma foorariyin oo dabadeeda wax kama dayaan. Nacla hooyadaa ku yaalay. Habar iyo xumay qaxaabada kala bogsatay. Ka xishood ummadda oo ka indhaqarso ummadda. Ka xishood ummadda oo ka indhaqarso ummadda baana ku nidhi. Oo maxay tol qol hoosta kusoo xidho saa inankaad eedada u tahay. Waa saani, waa saani xuno. Isaga maxay tolay xagga dambe laga fuulo, xagga dambaa laga fuulaa. Maxay tolay waa sharmuud. Isaga ayaabaa maxay tolay dabadiisa lacag laga sameeyaa. Nacala hooyadaa ku yaali. Markaasaad intaad ummadda usoo kortaa waxaad taagan tahay dadka habaaraysaa. Maxaad habaaraysaa dadka? Habarya xumo waraysa dadka. Maxaa baad ku leedahay? Mise xoolaha aad leedahay bay cuneen? Idinkaa xoolihii ummadda cunay. Adig iyo inankaad eedada u tahay xoolihii ummaddaa cunteen. Xoolihii ummaddaa dam idinku ah. Xoolihii dadkaad cunteen, xoolihii shacabka masaakiinta ee TikTok joogay baad ayaad cunteen. Markaasaad ilaa hadda weliba rabtaan inaad usoo dhigataan maxay ahayd tolay in beelta aad usoo dhigataan. Waxaanu ku leenahay adiga iyo inankaad eedada u tahay bas qajaanimaad kusoo heshiiseen. Habar xunoo baastarada oon xishoonaynin baa tahaye, arada ummadda ka hor dhaqaaq. Nacala hooyada ku yeela. Anaga marba daaqada noogu soo korinay. Lacag baad ummadda ku leedahay, maxaad habaaraysaa ummadda? Nabad maxaad ku haysataa? Nabad ma habaari kartid, shaqana kuma darsan kartid nabad. Waayo nabadii maxay tolay waxaa dhaqanka xun bay karbaashaysaa. Ninkii nabad doonaya inuu caayana, annaguna iyad waanu la karbaashayna cidda karbaashayso. Aga annagu walaalo, annaga reer mayg baa la dhahaa, ayaana la dhahaa. Ma dhegaysano waxaa, ma dhegaysano hooyo iyo waa hooyaa dhashay iyo aabba miskiinaa dhalay iyo waxaa ma dhegaysano walaal. Dhulkaanu kaa taagaynaa, kumaanaan dhalin walay naga tobilay naga tahay. Waanu xabaalahanu kugu daraynaa. Waxaanu ku leenahay in kusoo talagal markaad halkan imanayso inaanu nahay tiim ku karbaashaya oo ku gubaya oo kaa cuudinaya maxay tale ninka dabada jaban ee aad u doodaysa, daaqad walba u taagan tahay. Nacallaa kugu taale.
Jufada Majeerteen MG oo dhan hadda ay maqlaysaan. Meeshaan inaa waxaa taalo wallaahi aa madax dhulka la gashaan. Aniga hortay naag Majeerteen ay dhashay, Cumar Maxamuud oo reer Qalaf ah, ma fahanteen? Waxaa noo haboon in afkeena aan xirano oo liska aamuso because of wax aan ku hadalno iyo wax aan yani isku difaacno Majeerteen meesha uma taalo. Ama ninkan in beri Majeertaan uu ka wada qaato because of nin macsi la jooga baraha bulshada, nin 24-ka sac waaridkiisa qabriga inta laga soo baxsado si doonta loogu aflagaadeynayo, nin dalqadii 24 hours ka dhacayso oo xaaraan naag zina ku haysto. So ceeb halahan ka weyn lama ximbaari karo. Haddana inta noo soo fariistay 30 jir nin Ilaahay caafimaad siiyey inta soo fariistay.
Waxba iga jexjexma. Wixii maxay ahaayeen? Arrin baa jexjexmatay. 15,000 doolaraan rabaa, walaalayaalow.
Xaalad baa i jeexjeexda dhafadooskiga.
Haa xabiibti, thank you. Xaalad baa i jeexjeexday, 15,000 doolaraan rabaa. MJ waxaa suuqa ugu jirta inay yihiin dadka lacagta ayaga abuuray oo ayagaba Rabbi sameeyo. Aan geyno Kaalkacyo iyo Galxamur iyo wadamadii maaragtay cidihii ugu baahnaayeen oo roob la-aanta ahayd wadankii aan geyno lacagtan. Ninkan nin laga qabto baraha bulshada, magaca Majeerteen laga reebo. Rashka Majeerteen ma matalo. Tii u xanaaqi lahayd iyo tii u farxi lahayd iyo tii xabadka u tuman lahayd, war soo wada baxo, soo wada yaaca. Nin rag oo maanta Majeerteen oo dibadda inta usoo baxo, nin ficiisa ama Hawiye ama qabiiladaas kale ah oo meeg uu qaadan kara ma lahan. Rashkaa kula dhashaa ku sugayso. War si isku dhaama. Halka wiil oo noo soo baxay, Ilaahay ha xafide, Qaalid Muller, Qaalid Muller ku dayada, magaciisa ma karnee, ku dayada Qaalid. Ha waa maxay ceebtan iyo shaxadan iyo qurunkan iyo war magaca ku riixa midgaan waayo? Waa tii la dhahay midganimadiisu daaya. Qurunkan qurunka kala jirin oo wallaahi inuusan xataa waxba dhaamin gaalada, because gaalada muxuu dhaawaa maanta nin Muslin ah oo saddex dalaqa ka dhacday oo markhaatiga afkiisa naga qirtay saddex dalaqa iga dhacday, nin rag ah oo naagtiisa cawradeedii niman kale ka gadaayo, nin rag ah oo naagtiisa kaamira inta ku qabto waxay sameynayo, wixii guriga lagu sameynayo oo sii weydiina, hay ka waran hay MJ. Adduunka MJ aan ugu jeclaha, been mini ii sheega, Ilaahi subxaana watacaala iga abuuray. Dhiig isku yeela, ninkan iska saara. Ceeb halahaasaa nugu filan, ceeb intaayaa nugu filan. 5 sano ka hor mid kale ahayd oo Amazon balaayo caaga kasoo gurguran jirtay, madax inta iska xirtay. Haddana Rashkaa noo soo baxay 2026. Marka si isku dhaama dadka islaameed, xaxaaganina meesha falanqeynaa loo jooga. Qof kasta oo baraha bulshada wax xun la fadhiyo, anigaba Allaha ka dhiga, waa la keenaa, hilfahana laga qaadaa.
Haddaanay jajaban ahayn, inankeeda maxaa ka dhigay inuu saani noqdo? Haddaanay jajaban ahayn, maxaa inankeeda ka dhigay inuu maxay tala dabada dhibto? Haddaanay maxay tala aanay iyadu saaniyad ahayn oo aanay sharmuuto kala bogsatay oo faraha iskula jirta haddaanay ahayn, maxaa inankeeda dabada ka baleeyey? Habarta eedada oo ah tiri eedaan ahay, qaxaabad baa tahay kala bogsatay. Nacallaa adigii qaxaabadda tahay baa ku yeli. 70 jir baa ta, markaasaad hablaha yarar jiraysaa. Nacallaa kugu taale, sharmutay sharmutadu dhashay. Markaasaad weliba na leedahay Sundus iyo maxay talay nabad iyo nololi way afxun yihiin. Maxaa kaa galinaya afxumaantayada? Maxaa kaa galay mid nala leedahay? Afkayaga annagaale, anagu nagu yaalla. Habar yar xume kala bogsatay ee waxba iskuma fashadii, waxba iskuma fashid. Hooyadaa nacallaa ku yaalay. Adiga laftigaaga dabada lagu fororiyaa, baastardii baastardu dhashay. Maadna taqaanaa? Maad la hadashid? Isagaa tala kaaga baahane. Maad waani sidoo tala siisid? Maad tala siisid isaga? Xaggeed annaga maxay talo noogu soo kala qabanaysaa? Isku qabo, habar xuna weynaatay baa tahee, oo daboolo dabool saaro, maro saar. Nacalla hooyadaa ku yaalay. Waxaan maxay talay maydkaaye aad na hor wadwada aad na leedahay hooyadii yaan lacaayin. Maad ceshatid isagaa hooyada cayda usoo jiidee? Maad ummadda ka qabatid, ummadda fasahaadinaya ee ummadda fasahaadka la hor fadhiya? Habar iyo xumay qaxaabadee maxay tale kala bogsatay ee 90-kaba maxay tale TikTok dhex fadhidaa ee qolkii maxay tale lagu hadal hayaba difaacaysaa. Adiguna dhilo kalaa tahay annagaa kule. Habarta xunaad ka hadlaysa ee maxay talay jajabantaa, annaga wax naga galay male. Waa hooyo, hooyo maxaa naga galay? Hooyaday maxay tale gurigeedii bay fadhidaa. Hooyaday gurigeedii maxay tale lagu guursaday, ku dhashay, ku bar maxay tale ay maxay tale ay maxaa la dhahdaa ay ku degnayd bay weli degan tahay. Habartan jajabanta iyadaa waxaan ku dhashay saaninimada iyo sharmuudnimada. Qaxaabkan xune maxay talay in uska gaweyn leh, macalla hooyada guryaalka. Maad ummadda ka qabsataan? Maad ummadda ka celisaan? Maad ummadda maxay talay sinada lagu wada iyo fawaaxishka lagu wada aad ka waabisaan? Annagu waxaanu idin leenahay cid allaaliya cid aanu ka naxnaa ma jirto, cid allaaliya cid aanu dhagaa ka fariisanana ma jirto. Ayaa habarta xune cajisada kala bogsatay. Adoo 70 jira baad bilaa shalmo tahay, adoo 70 jira baad bilaa gamba tahay. Maxaa ku qaawiyey haddaanad adiguba qasiisad ahayn oo aanad jajaban ahayn? Maxaa marada kaa dhigay? Maxaad isu asturi weyda haddaanad adiguba aanad istaahil oo kale ahayn? Istaahil oo kale tinacla hooyada ku yaalay. Annagaan kaa xishoonayn, kaa waabanayn, maxay tolay aan maxay tolay kaa leexanayn. Waxaan kugu idhi mataqaanaa, qaxaabad baa taysa soo astur.
Iso soo astur baan kugu dhar soo xidho. Su'aal baanu ku weydiinaynaa, maxaad dharka u xidhan weyday? Maxaa ku qaawiyey? Maxaa madaxa kuu qaawiyey? Nacla hooyadaa ku yaalay. Intaad marba daaqad noogu soo koraysaadna leedahay waad afxun tihiin. Maxaa afkayga xun kaa galay? Ciddanu doonaanu karbaashaynaa, xor annaga ah. Yaa lacag nagu leh? Maxaad ka bedelaysaa? Ta labaad, ninka dabada jaban eed eedada u tahay maxaad u waanin weyday? Maxaad u celin weyday? Maxaad ummadda uga qabsan weyday? Maxaad maxay tale haddaad naf leedood rajo leedahay, waa tii adiga ku aflagaadaynaysay wixii uu hoos jiifeeyey ee dhulka kula dhacaysay, blogga ku saaraysay. Maxaad haddaad awood leedood naf leedahay aad maxay tale u odhan weyday? Naa maxay talay ummadda ka xishood. Habar xunoo qaxaabada baa tahay, kala bogsatay, adiga laftigaaga fitada lagu fooriyaa, sharmuuto kalaa tahay, waad la qadhaabataa. Maxay talay shalay tole xitaa waxaad noo dhowdhoobaysaad nagu lahayd ood maxay talay la soo fadhiday. Haa, inankayga wuu ka tegay gabadhii, in adeertiibuu raacay oo yaraantii soo wada barbaaran. Wuxuu raacay malahe, tuuganimaa kusoo heshiiseen, xaaraan baa kusoo heshiin. Ummadda xoolahoodaa rabtaana cuntaan, cuni maysaan ummadda xoolahooda. Nacla hooyadan ku yaalay, ma cunaysaan.
Maxaad u cay gabadhaa nabad iyo jacayl waa gabadh.
Yaqaan Adoogiisa ma la soo helay?
Awowgiisa qabri buu ku jira, kaas Allah u naxariiste. Eedadiisaa la helay.
Odaygan oo ku yaala haweenkii miya?
Eedadiisa. Islaantan wuxuu ku dhafleeyaa, uu dhafleeyaa, hoo hoo, zum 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 buu kaga siiyaa. Ma fahamsan ina kadu eegtada kuri sawirku ku cusub yahaya. Yaa halkaa horta isagu ha i joogo. Eedo eedo ilka dheer ay dhegeyso. Istaahil markay habeenkii leefka kugu soo wacaysay maxaad u hadli weyday? Istaahil ka baqdaa dee. Yaa rashka anaa hadda ku dhahaya acar hadduu Ilaahay naag kaa dhigay, ilka dheer, iska shalloy, haddaad naag tahay bal yaa lacag aan ku siina life baa intaasoo gifta kuu qaraaca. Bal rashka iyo istaahil kala kaxe. Bal dee maba kala kaxayn karis, sababta rashka waa la gatay, mar horaa la gatay. Fadlan ku shubo, mar horaa la iibsaday ninkaas. Marna gurigaa lagu masaxdaa, marna muraadaha lagu tirtirtaa, marna waa la dubeeyaa. Yaa Cusmaan Gurub, Cusmaan Garba weynaa dubeeya. Markaasaa la wiilkaya gabadhaa siinay, mama sii kartide. Istaahilaa rumuudka waa soo marna fadhiisanaysa, markaxaysa ilka shallo. Markaad dadka iska qabsanaysid, maxaad istaahil iskaga soo celin laadahay? Yaa waa lagu ilooba in lasoo maxaad rabtaa haddaba? Dhagahaga isi, dhagahaga isi. Ilka dheeray, 2026-ka lagu jiraa. Waa la hormaray, dadku way hormareen. Habaar habaar martaa. Ilaahay waxaan kaaga bari habeenba ilbeel oo cirka lagaaga soo dub oo malag dubaysa yuf hakaa siiyo oo waxaan kuri maxay ahaydeen qabriga inta saa lagu kala dhigaa isku kaa dhigay dhaca. Ilaahay waxaan kaaga baryaya bud meel uu ka yimid jirin hoos inta lagaa gasho afka lagaa soo sii daay. Ilaahay waxaan kaaga baryaya labada ilkooda dhaadheer leedahay inaad dib lagugu cesho. Ilaahay waxaan kaaga baryaya gusa kugu jabo. Ilaahay waxaan kaaga barya aan ku dhahay meeshaa joogto kugu qarxo. Habaar cid kama badin kartid. Haddaa lagu dhaha waa lagu habaara, dhali maysaa kuli. Ilka dheeray, ilka shalay, ciyaalka yaryar dhali karaysid oo laba jeer dhali karaysid, laba jeer hadday kusoo aad dhali karaysaa rabta inaad caydid. Yaa ilka dheer, bal filterkaa lagaa qado hadda, filter iyo meelka baa isku dartee. Wallaahi ba waxaad ka daamirkii dowladda hoose u eg tahay foolxumadaada. Ilka dheeray, ilka dheeray, maxaa dhacay? Raskaad meel saar leedahay. Edakobi, edakobi, cid aad wax ka qaadi kartaa ma jirto. Meeshan baraha bulshaha la dhahaa intaa lagu dhaha kaale kaale oo lagugu fadhiisanaa, markaas afka lagaaga soo saaraa.
Hadda odaygan kala marmarooray, wiilka yarkaa xitaa wuu caayayey. Haa, mid xuno habaargidira, naaga xunxunoo dhilooyina kaala xada ah. Bal muxuu nagu caayay odaygaa waayeelka ah? Muxuu nagu caayay ninkaa? Waxaanu niri reerkiisa ma matalo uu sheeganayo, naagtana waxaanu niri reerkeeda ma matasho. Waa laba qof oo dhaqan xun. Dulmidiid baa xumaan diid, wanaag hagaajin baa qolka ku qoran. Wanaagga in laysfaro, xumaantana laga tago. Okay, taasi waa taa. Horta annagu ma dad kalaan ka sheekayna mise labadii qof ee daalimiinta ahaa ee ummadda in laga qabto u baahnaa baan ka sheekaynay? Labadii qof baan ku soconnay. Naagtan habarta ah ee kaalaxadda ah ee kala hayska weyn ee kaalaxaddu dhashay iyo odaygan xunee jajabanka isqaba maba aanan soo hadal qaadin. Annagu falanqada ninka qol kale soo saartay baan ku soconnay. Labadaa qof bayna ahayd. Wax qabiila oo meeshan yaalayna ma jirto. Hadday rabeen inaan Cismaan Garbaweyne keliya ku soconno oo qabiil aanu ku shaqaysano, kumaanan shaqaysanin. Meega waanu qaybinaynin. Kow, taasi waa taa. Hooyadii bay maageen, hooyadii bay maageen. Hooyadii waa kaalaxad, annagaa kuleh.
Cismaan Garba Weyne soo ka hooyadii caayaya, soo ka aabihiisoo dhinto marxuun ah caayaya, soo ka laba diyaarood walaal u diray rashka xaaraaye dhuusaaye, soo ka laba diyaarood u diray walaal ee yiri soo deg, soo deg. Si fiican baad yeeshay mar haddaad aabbahay cayday, hooyadayna aad cayday. Ma nagaa ku horreynay mise Cismaan baa ku horreeyey? Dhagaysanaya habartan kaalaxadda ah ee na soo doonatay. Shaqo kumaanaan lahayn, qabiil buu nagu leexiyey odaygan canjuuska cantatabka ee habarta qabaayay. Xaashaa, xaashaa lillah, 100 qof waxaa saarnaa ilaa shan qof oo Majeerteena. Xaashaa lillah, Majeerteen maanaan soo hadal qaadin, ma ahaanba taagnaa anugu, waa garac baan taagnaa. Xaashaa lillah, afka ha ii gelin. Cajuus yahow, cajuus ku dhalay ee jabay ee midgaanka ee midgaan ku dhalay ee kabahiiga ee kabahiig ku dhalay, yaxarka ee yaxar ku dhalay, taajiga. Hadda geesi baa soo qabsadee, kaale haddaad nin raga tahay usoo fadhiisa meel. Hooyadaa 15aad annaga uusne, qaniis iyo qaniis ku dhalay. Gabadha yar ee xanuunsanaysa ee labalabaha ee miskiinta ah ee warqadda wadata ee waalida ee Cismaan ah, ex Cismaan Garba Weyne istaahil loo bixiyey ee dowladda Jarmalku qashay baad ku wada nooshiitay. Gabadha miskiinta ah ee xanuunsanaysa ee iyadu waaba dhalad, waaba la yaqaana, waa gabadh dhaladoo la yaqaano. Reerkooda way dayriyeen, naag abgaala weeye xanuunsanaysa, reerkoodina way dayriyeen. Sixir bay ku qabsadeen, jaaji midge ah oon qabiil ahayn oo meel allaale meela ka yimaadaan aan la aqoon, oo sixiroolayaal ah oo ninkooda xun ee waalan ee qaniiska ah ee isagoo isku xaaraya. Anagu waygana la iisoo diray fiidiyowdiisa carabku qabo, qaniiska qaniiska kale uusan jirin ay habarta usoo sixirtay. Labadan qof ee isqaba Hawiye waa inaad ka qabataan walaal, waa inaad ka qabataan. Qaniis weeye, qabiil ma lahayn Majeerteen, xaashaalila ma aanaan cayn. Hadday meeg rabaan oo u fadhiisanaya, qabiil qolka lagagama hadlayn. Saa Dir baa saaran, Daarood baa saaran, Hawiyaa saaran, Soomaaliya oo dhan baa saaran. Xumaantaa laga hortagay, Ilaahay baa idinka shifay. Midgaatiin laangaab ah oo qashinka gurtoo jaaji ah oo Boosaaso qashinkeeda cunayay baa tiin. Waxba Majeerteen ha isku xoqin. Nimanka Majeerteen noocan uma eka, sidana maha. Qaniis yahow, qaniis ku dhalay, maad qabatid, maad qabatid ninka carabka, maad ka fujisid. Haye, futada Cismaan Garba weynuu karaynaya walaal. Cismaanna inuu nin ahaa waa la wada ogyahay. Jarmalkaa lagu qalo, qof xanuunsan baad ka faa'iidaysanaysaan. Sixirkii waan kuu soo qaaday. Cismaan isagaa lahaa, rashka xaara ayaa lahaa. Annaga qabiil kuma shaqaysano, tiim isku xidhan baana. Habaryahay dhilada layla jecel ah. Haddaad Hawiye cilu qabto, Hawiye waa saaran yahay qolka. Hooyadaa 15aad wase dhilo yahay, dhiladu dhashay odaygan xunkee nabadoon ee kala maroora ee wiilka yarkaa ku kufsaday mar uu Boosaaso tago. Boosaaso maxaad ka tahay? Laangaab, laangaab dhalay baa tahay. Afar xabaa way isu wada ooyeen. Laangaabku iyagaa isu wada ooya, midkuhu iyagaa isu wada ooya. Ay dhalay baa tahay, maxaad u carartay? Soo fadhiiso, geesi baa meega kuu fadhiya walaal. Hadday noqotana kaalaxad baa tahay, dheela jecela. Halkaasay ka oroday gabadha yare xanuunsanaysa miskiinta. Eedadiis baanahay, eedadii baanahay, ila hadal ima kaasheen, ma ii kaasheedin. Hadday qof caqli la tahay, yacbay iska kaa dhihi lahayd, yacbay iska kaa dhihi lahayd. Reer dhan, jilib dhan baa gabadha miskiinta u fadhiya, markashkay ku faanaya ninka isku xaaraya. Haye haye, balaq weyanaayaa. Haddaa lagu daariya codkeeda madaxsiisid gaaja haysa dhulku jiifay isagoo Oroba jooga 15 sano. Qaniisiin baa tiin walaale, futada saliid ku leh. Ma annagaa nidhi gabadha la noole miskiinta xanuunsanaysaa tiri walaal, eed ka faa'iidaysanaysaan. Dad badan baa soo qabsaday khiyaara meega, dadkaasaan siinayaa. Odayga xun ee nabadoon ah ee jaajiga ah, waxba Majeerteen ha isku nabnabin walaal. Haddii meeg rabaan waa loola fadhiisanaya, haddii kalena meesha Majeerteen iyo Hawiye iyo Daarood kale cidna lagagama hadlin.